Somaliland inay aad iyo aad uga gaabsatay, xaqiiqda aad ay uga gaabsatay. Xal wada hadal lagu xallin karayo waxaan dhacay weliba hadda maahayna markii hore ahayd. Haddaan la qabanin, qofka kalena wuu ku dayanayaa. Marka qabasho la'aantii hore ayaa waxay keentay in waxan hadda ay yimaadaan. Runtii xaqiiq waa taasi, waa fair oo waaba run. Intii sanadkii intii uu joogay Muuse Biixi, intuu joogay, xaqiiq marka la dhaho ama la eegaba, runtii waa seegeen meel aan dagaal u baahnayn oo hadal lagu xallin karo in qori iyo dee wax kale ay yimaadaan oo gacan hadal ay isku timaado labada darafba ma wanaagsanin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciidow iyo Kalsan TV, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle halkan inagu kulmiyey. Horta waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto daraf walbaba. Dagaalkan waxaan u malaynayaa haddii si loo eego wuxuu ku saleeyahay siyaasad, oo horta dhowr mar bay dagaal ka dhaceen, markii u horreysay ma aha oo la isku dad lagu dilay ama wax lagu halleeyey. Sida ay tahayna dhibaato kamay dhicin oo maasha Allah, Ilaah baa kala badbaadiyey labada darafba. Hadda dagaalka hadda socda, maadaama mar dhowr mar dad lagu dilay oo niman mas-uulana ay macnaha wax ku noqnoqdeen, sidii alcadliga dadkii xanaaqay ee guduuday ayaa sabab u noqday waxan ay ka xanaaqeen shirkii dadka, arrintii dadka lagu laayay ee Laascanood ka dhacday. Horta bilowgiis kaasuu ahaa. Teeda kale haddii laga sii falanqeeyo way u dhaceen siday ahayd, Somaliland waa weyntay, gobollo badan baa ka jiray. Saas ay tahay gobollada kale way ka degan yihiin. Sool markaad eegto dhowr mar bay soo yaro la laabatay. Waa sida ay xataa sheegaan siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland. Okay, marka maadaama ay wixii soo laalaabanayaan dhibaatadan taalla, dhinaca kalena markaad ka eegto waxaa kaloo jira iyadana meesha ay ku taallo hirdanka macnaha Somaliland, Puntland iyo Lascanood lafteeda rol bay ciyaaraysa xaqiiq marka loo baxo, oo dee waa meel central oo dhowr dhinac ay ka wada socdaan wixii. Runtii marka waxaan isleeyahay reason ba ha u noqdaan dagaalada waxaa keenaya siyaasadda macnaha faraha badan ee ku jirta meeshaas inay keeni karto. Runtii xaqiiq waa taasi, waa fair oo waaba run. Intii sanadkii intii uu joogay Muuse Biixi, intuu joogay, xaqiiq marka la dhaho ama la eegaba, runtii waa seegeen meel aan dagaal u baahnayn oo hadal lagu xallin karo in qori iyo dee wax kale ay yimaadaan oo gacan hadal ay isku timaado labada darafba ma wanaagsanin. Laakiin hadal waa lagu xallin karaaye, waa laga haddaba si markaad eegtay qolooyin mucaaradku way ka qayliyeen. Markii dambe haba xumaato hadday doonto, hadda say u socoto oo ay si marba marka dambe si kasoo falxumaanayso aad moodo. Laakiin go'aankii la qaatay dowladda, aan idhaahdaba maxaa la yidhahdaa, Somaliland inay aad iyo aad uga gaabsatay, xaqiiqda aad ay uga gaabsatay. Xal wada hadal lagu xallin karayo waxaan dhacay weliba hadda maahayna markii hore ahayd. Waayo shayga markuu bilaabmo ee u horeysa ayaa wuxuu ku wanaagsan yahay in la yareeyo dhibaatada dhacaysa. Haddii marka hore la yareyn waayo, marka dambe dadku waa Soomaali, haddaan la qabanin qofka kalena wuu ku dayanayaa. Marka qabasho la'aantii hore ayaa waxay keentay in waxan hadda ay yimaadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.